Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka xilli khilaaf uu ka dhex taagan yahay qaar ka tirsan maamulada iyo Villa Soomaaliya. Sida aan marar badan idiin soo tabinay, doorashada Galmudug ayaa salka ku haysa ceelasha batroolka ee laga helay deegaanka Hobyo, taas oo ay dowladda federaalka ah rabtay inay ka iibiso dalka Qatar iyo shirkadda uu saamiga ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Khayre ee Soma Oil. Qoraal lagu daawacay bogga Facebook ay ku leedahay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo saxiixa sharcigan kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ay soo dhammaystireen hanaankii sharci ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Xildhibaanada aqalka sare ugu jira maamulka Puntland ayaa diiday inay ka qayb qaataan ansixinta sharcigan, kuwaas oo war-saxaafadeed ay qabteen ku codsadeen in Madaxweyne Farmaajo uusan saxiixin sharcigan, maadaama qodobo ka hor imaanaya dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ay ku jiraan. Dhinaca kale, saxiixa sharcigan ayaa imaanaya xilli Puntland shalay ay ku dhawaaqday in xildhibaanada labada aqal kaga jira baarlamaanka Soomaaliya, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada dhinacyadeeda kala duwan ay isugu yimaadaan kulan looga arrinsanayo khatarta soo wajahday nidaamka federaalka iyo ku tagrifalka awoodeed ee madaxda fadhisa Villa Soomaaliya. Haddaba qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixa sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ay soo dhammaystireen hanaankii sharci ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo khayraadka ceegaaga dhulkeena, isagoo xeendaab u noqonaya kana ilaalinaya ku tagrifalka damaca shisheeyaha iyo musuqmaasuqa. Sidoo kale, meelmarinta sharcigan batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maalgashadayaasha caalamiga ah u muujinaysaa siday uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kamira dhalinta hiigsigooda ku aadan xasiloonida dalka iyo in ay wadajir ku tallaabsadaan guga barwaaqa sooranka iyo horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxal reebka ah. Sharciga batroolka ee uu meelmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku salaysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga khayraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixa magaalada Baydhabo. Dhanka kale, duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa galabta waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dilka labadan askari ayaa waxaa geystay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo waddada u galay kadib markii labadan askari ay ka baxeen xero military oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta labadaas askari ay ugu baxeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka degmada Waajid. Waxay warar ka soo baxaya sheegayaan in ay baxsad u ahaayeen dhanka dalka Itoobiya. Al-Shabaab oo war ka soo saaray dilka labadan askari ayaa sheegtay in ay ka furteen laba qori oo nooca shiishka ee shamshuutarka loo yaqaano iyo qori AK-47 ah oo ay wateen. Sidoo kale, Al-Shabaab warkooda ayaa waxaa lagu sheegay in askartan ay baxsad u ahaayeen dalkooda Itoobiya kadib markii ay ku adkaatay nolosha go'doonka ah ee ku haysatay saldhigga, sida lagu yiri qoraalka Al-Shabaab. Dhanka kale, taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana Africom ayaa goor dhaweed shaaciyey in ay laba weerar oo duqeyn cirka ah ka fuliyeen degmada Jilib, kuwaasi oo lagu qaaday dagaalyahane iyo xarun Al-Shabaab ay lahaayeen. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ay wada qaadeen laba weerar oo duqeyn ah oo lala beegsaday dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo xarun ay ku lahaayeen degmada Jilib, iyadoo ujeedku uu ahaa in la wiiqa awoodda Al-Shabaab ay ku abaabulayaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo dalalka Bariga Afrika. Khasaaraha weerarka ayaa lagu sheegay in lagu burburiyey xarunta la duqeeyey ayna ku dhaawacmeen laba ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, iyadoo weli la qiyaasaya khasaaraha ka dhashay inuu intaasi kasii badan yahay. Iyadoo ay caddahay falxumada ka aradan qaab dowladeedka xilligan uu dalkeena u baahan yahay, ayaa waxaa ku dhex jira dowladda dagaal hoose oo xoog leh oo qolo waliba ay dhinac u jiidanayso hanaanka dowladnimo iyo hantida qaranka ee xoogga looga qaaday dadka qoryaha, caanaha iyo khudaarta keensada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxda koowaad waxaa hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waxayna isugu jiraan senataro, xildhibaano, mas'uuliyiin xilal ka haya ciidanka iyo agaasimiyaal oo ay ganacsate iyo cuqaal gadaal ugu daaban yihiin. Kooxdan ujeeddadooda wakhtigan la joogo waxay ku urursan tahay: kow, in gobollada Jubbooyinka Mareexaan gacanta loo geliyo xoog, dagaal, siyaasad iyo caqli mid kasta oo ay ku suuragalaysana loo maro. Labo, in la qabto Jubbada Dhexe, kadibna halkaasi laga dhiso dowladdii labaad oo Jubbaland, ama dhehtii labaad ama tan jirta hala buriye oo halkaasi hala geeye. Saddex, in hantida dowladda loo isticmaalo in mar uun beesha Madaxweyne Farmaajo loo sameeyo dowlad goboleed ay maamulaan, ogaadeenkana xuduudka laga saaro ama lagu soo koobo raaciyad edeb leh sida beelaha kale ee halkaasi degan, iyadoo weliba la sheegay in ay beelaha kale ku badan yihiin tira ahaan deegaankaasi. Afar, waa inaan doorasho la qaban ilaa la hubsado in dhammaan maamul goboleedyada madaxdooda ay soo wada galaan gacanta xisbiga uu Farmaajo hogaamin doono oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Kooxda labaad waa koox uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Faroole oo ay xubno ka yihiin wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka Cabdisaciid Muuse, taliyaha booliska Xijaar Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale. Kooxdan waxay wada shaqayn xoog leh ay kala dhexaysaa kooxda koowaad ee uu Farmaajo hogaamiyo, waxayna ka siman yihiin in mar waliba talada ay gacanta Farmaajo ku jirto. Ujeeddada gaarka ah oo ay kooxdani leeyihiin waxay tahay: 1, gobollada Sool iyo Sanaag in laga soo saaro maamulka ay ka tirsan yihiin, loona sameeyo maamul goboleed iyadoo la marayo waddo kasta oo lagu suurtagelin karo, xitaa haddii ay tahay tallaabada mid Puntland daciifinaysa ama carqalad ka abuuraysa. Waxaana bannaan in xitaa laga shaqeeya nabadgelyo xumo ka dhex dhacda Puntland iyo Somaliland si xalku uu u noqdo wadahadal keeni kara in Khaatumo State ama Sool iyo Sanaag la aqoonsado. Waayo kooxdan waxay xiriir dhow la leeyihiin beesha madaxweyne Farmaajo oo iyada mar waliba aan la jaanqaadin beesha Puntland gacanta ku haysa. Marka wax kasta oo lagu daciifinayo waa u farxad iyo reenreen. 2, in hoggaanka Puntland la gilgilo oo xitaa haddii la bedeli karo la bedelo si hoggaanku ugu mid noqdo bahda Farmaajo iyo Faroole, si loo helo shakhsi la rabo inuu ka mid noqdo dhammaan madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha toos u hoos yimaada. 3, in kooxda koowaad si xoog leh loola shaqeeyo oo beesha caalamka laga dhaadhiciyo tallaabo kasta oo taageero u noqon karta oo ay ku gaari karto ujeeddadeeda ah in Jubbaland gacanta lagu dhigo, si kooxdan labaad ay u gaaraan ujeeddadooda ah samaynta maamul goboleedka Sool iyo Sanaag, kaas oo ka madax bannaanaan doona Puntland iyo Somaliland. Kooxda saddexaad, kooxdan waxaa hogaamiyey Fahad Yaasiin iyo Khayre, haba kala shakisnaadaane, laakiin waa isku ujeeddo oo waxay kooxdani wadaan dagaal xoog leh oo ay u bixiyeen dhaqan beddelka siyaasadda dalka, kaas oo ah in Xamar iyo dowladnimada looga adkaada hiraabka oo aan marnaba ku heshiin karin in ay meel wax wada dhigtaan oo ay la soo sinmaan beelaha kale ee Soomaaliyeed ee maamulada u samaystay deegaanadooda, iyadoo muduloodka ay yihiin beesha ugu liidata dhinaca badbaadinta dadkooda iyo deegaankooda. Haddaba kooxdan saddexaad waxaa ka go'an in Murusade iyo Xawaadle iyo weliba ciddii kale ee la heli kara la mideeyo si loo helo cudud, Khayrana loo sharaxa haddii loo baahday in uu madaxweyne ka noqdo Banaadir, amaba uu ku gorgortamay in uu mar kale ra'iisul wasaare noqdo haddiiba doorasho la qabto. 2, waxaa qorshaha kooxdani ka mid ah in Hirshabeelle caasimadeeda loo raro Beledweyn, laakiin madaxtinimada loo dhaafo reer Shabeellaha Dhexe si ay uga haraan in dowladda federaalka ay madaxweyne ka noqdaan, tan oo ah guusha ugu weyn oo ay Fahad iyo Khayre rajaynayaan in ay maalin un gaaraan. 3, haddii taas la waayo in Hiiraan laga jaro Hirshabeelle oo laba gobol laga dhigo, iyada oo lafteeda la cuskanayo tii Sheekh Shariif oo aan dhaqan gelin, kadibna ay ka mid noqoto xoogaga Farmaajo iyo kooxdiisa. 4, in haddii taana la waayo in Hirshabeelle Goodax la geeyo oo maamul goboleedka Hirshabeelle uu toos ugu mid noqdo xisbiga Farmaajo iyo wixii la socda. Dad ayaa laga yaabaa inay arrimahani u arkaan kuwo khayaali ah, gaar ahaan muduloodka oo mar weliba dhihi jiray sidaasi koox hebel ama mudane hebel kuma dhiiran karo, laakiin inta lagu dhiiraday ayaa dhammaantooda la sameeyey wixii ay biciisanayeen, iyaguna halkii ayay joogaan, isla hadalkii ayayna ku celiyaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sameeyey wax kasta oo dalka dib u dhigi kara, mana jirta cid kula xisaabtanto oo wax ka weydiisa. Waxaana siyaasaddiisa ka mid ah qalad kasta oo ay dowladdiisa gashay si aan loo qaadqaadin loogana damqanin in la sameeyo qaladkaasi mid ka sii daran oo ka xanuun badan oo ay dadku ku iloobaan, sida in loo fududeeyo Shabaab qaraxyada. Weli ma maqasheen xildhibaanada baarlamaanka oo ka hadlaya waxa la dhiso in wax la dumiyo mooye. Sida keliya ee dalkani lagu badbaadin kara waa in madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxaa. Doorasho, casilaad iyo kacdoon midkii laga fursan waayeba ha loo isticmaalee, balse badbaadada waa in Farmaajo meesha uu ka baxaa. Haddaba xanuunka maanta wuxuu joogaa in shabakadda Sirta Media oo keliya ay ku dhiirato in madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay isxasilaan amaba ummadda laga qabto si meesha loogu saaro talaxumayaasha baarlamaanka labada aqal ee Rabbi ku dhaartay, haddana si cad oo kibir ah u wada beeniyey dhaartii ahayd in dalka, dadka iyo diinta ay anfacayaan. Gaaladii ayaa dhaanto oo ku leh cabsi Rabbi ayaan u codaynayaa iyo dhaartii aan maray ayaan ilaalinayaa markii Trump laga codaynayay oo raacay wixii xaq uu arkayay. Laakiin anaga culimadeena ayaaba beenta, xanuunka iyo uqiilsamaynta dowladda faasiqa ah horboodaya oo kule waa in la raacaa saldanadda aniga ilaaluushta ee gaariga aan xabadda karin iyo mushaar aan weligay kuryoon iga siisa canshuurta xoogga la idinkaga qaado shacabka Muqdisho sida caalimka Cali Wajiis. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.